Saan inaad bisad ugu ekaan jirtay uma malaynayn baba leelasho, bisad baad u eg tahay. Acuudu billah, ciyow ciyow curi, wallahi bila curiyaad u eg tahay. Naa aaway soonigii botox ku baray, sownigii ku baray, ma aragtaa? Ii sheeg, sownigii botox ku baray xabiibtii, sownigii ku qurxiyey, sownigii balaasi xataa naasaha naayaa, naasaha naagta, naagtana sheegay aniga caynaysa, mataqaana naasaha naagta, naasahaaga waxa ku jira, mataqaanaa bacda ku jirta lacagta qayb baan ku leeyahay. Lacagta bacda naasahaaga ku jira, mataqaanaa, qayb baan ku leeyahay, soo ma ogid? Dayntayda aaway? Where's my fucking dayn? Where's my fucking dayn, naya? Where's my fucking dayn? $950 naasaha ku leeyahay, naya, oon anigu kaa bixiyey markaad waalatay eed fadhiisan weysay markay kuun qaawa naasaha soo samaysatay. Ha suniga anigu qayb kugu lahay, daynteeda maxaa iisii laaday? Where's my fucking dayn, naya? Where's my $950? Where's my $950, naya? Wax sonigii xataa fillers ku baray, sodigii dabnaha fillers kusoo shubtay. Sownigii waxaan ku dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, wejigii saas u ballaadhnaa ayaad haysan jirtay soo raadiyanaya. Habeen maalmaha anigii la socon jirtay wejiga saan u ballaadhan may haysan jirin. Do you know why? Wejigaagu saas markuu ballaaran yahay meesha botox lagu dhuftaa iyo dhinacaas dhinacaas dhinacaas. Wanigii dhakhtarku geenayaa botox kuugu soo dhuftay, waa kii wejigaagu dad usoo yar eekaadeen, saas ahaydeen, saas ahaan jirtay wax yariisa, haddana bac ballaaratay waad wejigaagu u eg tahay. So aniga caydadii caynaysa kamaba xanaaqinba, waxaan ka xanaaqay, mataqaanaa, wixii aan shaqa ku geliyey, sidaan ku ilbixiyey, wixii oo dhan halkay kaa mareen? Masaacadda anaa dhagihii shuturre ee baranbarta u ekaa islaamihii, mataqaanaa, islaamihii sodohaha Soomaaliya ka ahaan jiray ay xidhin jireen, aad ii xidhatay inaad iigu soo faantad soo caydo, weliba walba maad soo labisatid oo dhar fiican soo xiritid, because ciila iga kaa qabtay markaa ku arkay, mogtahay? Waa ciila iga kaa qabana because waxa iga kaa gashay, maxaan dhahdaa, waqti badan baa ku geliyay xabiibtii.